Geliyo kulankan qiimaha badan leh, ahna aslaax bayna annaas, oo maanta labada beelood Yuusuf Galmaax iyo Cabdulla Caroon ay ku heshiinayeen. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Kabacdina waxaa mahad iska leh Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, imaamka iyo ugaaska iyo kasoo qaybgalayaasha guddigii mudulooda joogay muddada sanadka iyo ka badan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii amniga sugaysay ee muddooyinkii dambe sida ay u yimideenba ay yaraadeen dagaallo foolka foola. Way dhacaysay dadku inuu inta daalum ama dembiile oo baxo qof dilo, laakiin waxaa la xadiday inay beeluhu intay isku hor yimaadeen ay isdilaan. Waa ku mahadsan yihiin. Welina waxaan leenahay halkiina kasii wada. Qaraabada labada beelood ee meeshaan sumalka iyo sumeynta loogu qalay waxaan u jeedinaynaa inay adkeeyaan nabadda meeshaan galabta ka dhacday. Labada beelood ba anigu xildhibaankoodii aan ahay. Hadda ka hor waxaa dhacday sumalkii iyo sumayntii hore kabacdi inaan inta ka waday labada beelood beel ka mid ah aan geeyey meesha la yidhaha Boosmuluq oo ay iskula soo shirbeen oo aan u samaynay tiiraaya bixin. Haddana aan qaybta kale aan keennay meesha la yidhaha Ceel Xarar ee ay iskula shirbeen. Nabaddaas iyo iskalgaceylka maalinkaas ka muuqda waxa buriyey waa nin daaluma oo dana kale raadinaya ama dhexdiisa la soo maraayo oo gacan kale ay soo marayso. Sidaasi awgeed waxaan u sheegaynaa qaraabada labada beelood ee aan xildhibaanka u ahay, maanta ka bacdi ciddii wax geysata, sida saraakiishu ay u sheegtay, iyadaa lagu gubaa, iyadaa lagu gubaa, waa la soo qabanaa dulmilaha. Annaguna weliba waa sii tilmaamaynaa oo hebel hebelaan samaynaa dhihi doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.